Tiin dhakhtarka waa tii aad ogeedeen, wuu yimid isaga iyo ninka la yidhahdo Hibaate baa iskuu soo haray. Annagu waxaan islahayn markii aan joognay maalaha maaragtay magaalooyinkaas kale iyo sheekooyinka sanadka, annagu maba aanan lahayn. Anigu waxaan lahaa kolleyba ama waxaa lasoo qaadan doonaa Hibaate ama maaragtay dhakhtar Kaahiye. Ma lahayn ninkaa lasoo qaadaya. 100% anigu waxaan filayay in dhakhtarka lasoo qaadan doono. Wax kalaa ka dhacay meeshii. Maadaama wax kale meeshii ay ka dhaceen, haddii Hibate lasoo qaadi lahaa talay ahaan lahayd, haddii dhakhtarka lasoo qaadi lahaa talay ahaan lahayd. Wax kalaa meeshii ka dhacay oo maaragtay aan dadku aysan filaynin. Sidaa daraaddeed annagu waxaan ku qasbaanay in aan taageerno cadaaladda. Anigu haddaan iskiin baro, nin waxaan ahay Maqaabula oo Habar Celiya oo Gumcadlaa. Dhakhtarka markii aan arkay cadaalad darrada ku dhacay isaga iyo qoyska uu ka dhashay ee Habar Samatalis ee Yuusuf Makaahin, waxaan go'aansaday dadkii, waxaa kamid dadkii go'aansaday in cadaaladda aan taageerno. Kursigan waxaan u bixinay kursiga cadaaladda iyo xorriyadda, insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye halkan dad baa idinku imaan doona ama idinkuba yimid oo MP doonaya ama kuraas doonaya. Waxaa leen sheegay dad iskood inuu tahay iskood nin maqaawda ama maarata dadka maarata ogaadana oo xil doonaya oo xil ka doonaya waddankii oo iskood wato. Iskood xaggee u socdaa? Yuu u wata iskoodka? Ma garanayno. Maxaa markaa kalsooni buu qabaa, iskood ma wato, dadkiisu dhex socdaa. Waxaa weeye kalsooni intaa leeg ninka qaba weeye. Waxaan ku taageernay oo aan ku qaadanay oo aan kula soconnaa oo aan ku wadanaa cadaalad darradii geedkaas ka dhacday markii laga soo tago dadnimadiisa oo aan naqaano shaksiyan, anigu kulliba aan garanayo, adinkuna in badan aad wada taqaanaan, iyo daacadnimadiisa iyo islaamnimadiisa iyo diintiisa iyo wax badan baan naqaana. Waa nin u qalma in uu wax ka noqdo Wajeer South, kursigiisa in isagu ku fadhiisan nin u qalmo weeye. Dadka halkan socda ogaadana idil bay ka wada kooban yihiin. Waan wada soconnaa, cid naga maqan ma laha, insha Allahu tacaala. Kursiganna maaragtay waxaan u bixi kursiga cadaaladda. Waxaan filayaa in aad nagu taageeri doontaan. Waxaan idin leeyahay ha guulaysto dhakhtarka, ha guulaysto Maxamed Kaahiye. Maxamed Kaahiye juu, Maxamed Kaahiye juu, Maxamed Kaahiye juu. Inta aan samayna waa la soo qaaday, sidaana hadda ugu soo baxayna waa loogu soo baxay. Dadkuna waa ka kal iyo laab baa loogu soo baxay. Dadku si kal iyo laaba baa Maxamed Kaahiye loo soo dhoweeyey, adiguna si kal iyo laab loo soo
Waa iniga aad iyo aad baa dad wanaagsan baad u tihiin oo aad iyo aad oo u samar badanna waa tihiin. Midda iyada alxamdulilah waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa jira anaga wax kalema hadda ma doonayno. Safar hore intaan marnay waxaan sheegaynay inay kuuraha dadka uu jarto, Maqaawulna dib iskugu noqdo oo anagoo mid oo aani imaanno. Tii idahe rag baa diiday. Waxay yidhaaheen waxsaa la dhaho ma jirto. War ma ahey masa maya, way diideen nimankii. Sidii loo sugeeyey waxay iska soo bilaabeen wareeg. Waxaa macno male, Maqaawul iskoodna noo u qaadanaynaa, 50koo gaarina waa dhexmarinayna. Maqaawul ma 50 gaari buu u baahan yahay? Midnimi u baahan yahay. Raggaasaa diiday. Waxaan doonaynaa, waxaan kuuraan rabnaa, waxaan ka raadinaynaa Sacad iyo Makaahiil, waxaan ka raadinaynaa Ogaadeen, waxaan ka raadinaynaa Soomaalida meeshan degan oo dhan. Hadduu hato nin hal nin ah oo kaamba oo shaqaale uu joogo, waxaan ka rabnaa kuura noqdo. Maanta ninkan waxaa soo qaaday Ogaadeenna waa soo qaadeen, Maqaawul, Sacad iyo Makaahilna waa soo dhexmarnay, way qaadeen. Iniga inaana la qaadin baan rabnaa oo kuurihiina uu meel kale uusan marin, la tuso inay xaqa ay shaqayni, dulmina ay shaqaynayo. Iniga ayaad yeeli kartaa nooca iyada. Meel hebel baa hebel ka soo qaaday iyo saanaa jirta iyo been iyo munaafiqnimo maya. Haddii xaq wax walba lagu hagaajinayo, intan maba imaateenba.
Mana la wada hadleen, dhibkanna maba dhaceenba. Waa teetan rabto inuu cunugeeda la dulmiyo, ma jirto. Maalin hore waxaan u malayna marka intaa aniigu marayn, waxaan idhaahay odayaasha ya ha la hadlina ilaa ay fadhiga lagu noqdo. Haddana waxaan leeyahay tii iida ahayd way ka tagtay, kuuraan u baahannahay. Waxaan rabnaa Doctor Kaahiye inaad soo qaadiin oo ila qaadiin oo aad qaadiin saxdii Makaahilna way soo qaadeen.
Aniga waxaan joogay shir badan oo geedka naba qaawistahay oo Maqaabul hogaaminayo. Ima soo marin maanta midaan joogo. Marna waa Kaahiye, marna waa Maqaabul, marna waa wax saddex sabiga Maqaabulka ee gabadha yar ee gacanta la wada ogta sabiga. Kaahiye isaga ay hor fadhiya, ha soo dhawaado, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Guduwa codka bay nagu ari guduwa u dhiwaay walaalo. Ma intaasa u quuri waa intaan wax kale u tarin, ma intaasa u quuri waa. Yuusuf Makaahi xaq bay leeyihiin, wixii nala dhasheen xaq bay leeyihiin. Aan inii sheegi marka maxaan kaloo ii weyn. Maqaabul, Maqaabul, Maqaabul rag baa kala dilaya, Maqaabul rag baa kala dilaya, Maqaabul rag baa kala dilaya. Ragga kala dilaya locationada iyo degmooyinka iyo waddanka ma joogaan. Nairobi ay boorse ka soo qaateen, gaarilan gursala lagdiimaa bay tagaan, way ka noqdeen, diyaaraday fuuleen, hadda dibadday jiraan. Halkoo maanta ma haysa. Cudurkiina wuu beeran yahay, gardarra duxoog ma go'do.
Odayaashana wuu jiraaye, dib ha laiskugu noqdo. Tii way dhici waysay, kuurihii waad goosateen aan u malaynayaa, laakiin arrintii kale, fartintii kale oon dirnay wax laga qabtay ma leh. Arrimahan jira qoys ahaan waxaan u malaynayaa faahfaahin dheer ma sii geli karo, laakiin anoo mathal soo qaadanaya ayaan ku soo koobaya. Mathalkaan soo qaadanaya shalay aan meel ku soo qaatay, aan soo maray Biyomadow ayaan ku soo qaatay mathalkaas, laakiin dhammaan ma dhammaystirina, qeyb keliyaan ka sheegay. Waxaan rabaa meeshan inaan mathalkaas: waa in la saado, waa in la waraabiyo, waa in la raaco, waa in bahalka laga ilaaliyo, waa in la dhaqaaleeyo. Taas waa dhibkay qabaan. Tan kale oo markii intaas aad samaysa aad ka filayso xoolihii waxaa waaye inaad maasho, inaad qalato, inaad iibsato ood intifaacdo. Lixdii nin oo walaalaha ay xoolihii u xareysnaayeen, laba nin oo ka mid ahaan rabaa inaan mathal u soo qaato. Mid ka mid ah waxaa la dhahaa, neefkaasaan ku siinee iibso. Neefkii markii la soo xirana xaragyaa laga furaa. Waxaa la dhahaa, kaasaan ku siinee maal. Markii uu waalku u qaatana cunugiyaa lagu daayaa. Waxaa la dhahaa, kaas ayaan ku siinee balqalo. Markii uu soo qabsadana xoolihiiyaa dhinac looga daraa. Waa ninaan waxba loo oggoleen. Mid ka mid ah xoolihii lama dhaho qalo. Doorashadii intaan u istaago cod aan weydiisto walaaladay, waxaana codka weydiisanayaa inta Wajir South degan. Waxaan weydiisanayaa Ogaadeen, waxaan weydiisanayaa Soomaalida la degto, waxaan weydiisanayaa kuwa aan Soomaalida ahayn oo nagu dhex nool. Waxaan weydiisanayaa inta Wajir South ku nool oo kuuraheeda haysato oo codayn doonto bisha 8aad 9keeda, insha Allah. Kuwaas ayaa ka mid tihiin reer kursi. Waxaan u malaynayaa waxaan raadinaynaa waa kursi, magaalada magaceedana waa kursi. Kursi hadday soo qaadana kursigaa waan tegayaa. May soo qaadeen? Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Intaan raadina.
Tosha. Tosha, tosha.